Markaa meherada ma iska dhex joogaysaa haddaanaan like lagaa helayn, siina share garaynayn, comment garaynayn? Dee maska daawanaysaa muuqaalka? Dee ma noqonayso. Ada sii share garee, sii share garee, sii like garee muuqaalka. Arrimo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya. Run ahaantii, Somaliland 1991-kii bay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale. Waxay samaysatay dowlad bay samaysatay, dastuur bay samaysatay, nidaam iyo kala dambeyn bay samaysatay, maxkamaday samaysatay, garsooryaal bay samaysatay, ciidan adu ay nooc wixii dowlad looga baahnaa iyo calam lacagtii Somaliland way samaysatay. Muddo 30 sano ayay jirtaa. 30-kaa sanana iyada dhexdeeda ayaa is aqoonsatay, caalamkase aqoonsi kama yihiin. Doorashooyin kala duwan bay qabsatay, tu madaxtooyo, tu deegaan, tu baarlamaan, intaaba si wanaagsan baa lagu kala calaf qaaday. Runtii doorashooyinkaasna waxay iibgeeyeen sumcaddii Somaliland iyo maqaamkii ay ku lahayd Geeska Afrika iyo Soomaaliya inteeda kale. Somaliland waxay caan ku tahay, marka siyaasad ahaan laga hadlayo, waxay caan ku tahay Somaliland isku tanaasulka ayay caan ku tahay. Qodobka isku tanaasulka siyaasadeed waxa uu abuuray jawi deganaansho ayuu abuuray, jawi nabdoon buu abuuray, jawi xasiloon oo siyaasadeed buu abuuray. Tusaale ahaan, doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee dhacday 31-kii May, doorashadii dhacday, yani waxay ku tusaysaa waxay ahayd laba doorasho oo isku sidkanaa. Yani waa golo deegaan iyo golo baarlamaan oo isku sidkanaa oo hal mar bay wada dhacayay. Hadda si fiican u dhegeyso, doorashadaasi way isku sidkanayd oo hal mar ayay wada dhacaysa. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd tartankaasi waxaa lagu tartamaya beelbeel baa lagu tartamaya. Xataa iska daa beelbeele, hoos baa loo sii dhaadhacay, jilib jilib baa loo sii dhaadhacay guud ahaanba deegaanada Somaliland oo dhan. Niman siyaasiyiin oo caana tartamayay oo waayey oo haray. Ka waran doorashadaas isku sidkanayd? Yani hal xagtiima ahay kama dhicin, la isma xaganin, walaa ribaana gees lagu ridin, walaa mudaharaad maana dhicin, walaa siyaasi baa intuu miidiya soo istaagay yidhi waa laygaga shubtay oo qori baan qaadanaya, ma dhicin adeer. Sababtu ma garanaysaa? Waa isku tanaasulka iyo yacni kalsoonida uu siyaasi walbaayo uu ku qabo. Yani waa kalsoonida uu siyaasi walbaayo qabo. Yani wuxuu aaminsan yahay siyaasigu waad guulaysan kartaa, waad dhici kartaa, waad dhici kartaa uu aaminsan yahay, waana soo bixi kartaa ayuu siyaasiga Somaliland arkay aaminsan yahay. Ee ma aaminsana qori baa la qaataa, ma aaminsana waa la buuqaayo, waa la hadlaa, ma aaminsana. Haddii yani uu doonayo inuu arrin masiiriya uu ka hadlo, dee sida tooskaa uu uga hadlayaa ee qarankiisaasi Somaliland maba dhaawici karaba. Siyaasiga Somaliland joogaa qarankiisaasi ma dhaawici karo, laftale ma jebin karo. Yacni hal mabda bay ka midaysan yihiin, waa mabda'a Somaliland la wada leeyahay iyo in qadiyadda Somaliland meel laga soo wada jeesto. Somaliland waxay caan ku tahay tanaasulka siyaasiga ah ayay caan ku tahay. Waxaanay sidoo kale ay caan ku tahay ilaalinta masiirka iyo qadiyadda Somaliland oo meel looga soo wada jeedo. Hadday halkaasi gaadho, waxaa laga yaabaa mucaarad iyo muxaafid bayna ka midoobaan arrintaasi ilaalinteeda, difaaciddeeda, u istaagiddeeda. Yacni waa waxyaabaha ay Somaliland Soomaaliya ay kaga fiican tahay. Siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya waxay yaqaanaan qori baa la qaataabay yaqaanaan, qoriga iyo caddaabay yaqaanaan, mudaharaadyo waaweyn bay yaqaanaanoo dhiigini ku daato ay suurtagal tahay. Sidoo kale waxay ku caanamaayeen siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya inaanay ilaalinba oo aanay daniba ugu jirin yani dowladnimadooda Soomaaliyeed oo mucaarada muxaafid uma madaysna. Mucaaradku wuxuu ku foogan yahay siduu uu dowladnimadaasi u burburi lahaa, meesha looga saarla buu aaminsan yahay. Yani waxba kama gelin inay dhisanto, waxba kama gelin.
Somaliland iyo Soomaaliya intaas isdheeriyin. Nabadda halka iyada inoo dhig. Yani arrinta siyaasadeed baan uga hadlaynaa. Siyaasiga Muqdisho joogaa wuxuu aaminsan yahay aniga dowlad Soomaaliyeed oo sii jirtaay waxba igama gelin buu aaminsan yahay, halka siyaasiga Somalilandna uu aaminsan yahay qaranka Somaliland waa lama taabtaan. Cadal koonfur iyo waqooyi sidaasay u kala duwan yihiin. Marka xadaaradda iyo ilbaxnimada la sheegayaay Somaliland bay ka soo bilaabataa. War siyaasiyiinta Soomaaliya joogaay miyaanay ka midaysnayn ilaalinta dowladnimada Soomaaliyeed, difaacideeda? Maxay uga midoobi waayeen? Maxayse mar walba u taageersan yihiin in la dumiyoba dowlad Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhalata in la dumiyo? Maxay taageersan yihiin? Maxay mar walba shisheeye ay dhabarka ugu hayaan? Waxyaaba mucjisooyinka, yani Soomaaliya maanta wax dowlad ah oo ka soo socotaay anigu ma garanayo. Somaliland doorashadii yani way ka soo gudubtay tii qolka iyo meesha madow wax lagu dooranayo, way ka soo gudubtay. Waxay maraysaa dimuqraadiyad bay maraysaa. Yani qofka shaksiga ee codkiisa ku ciilbaxaya, isagaa codkiisa qofka ku dooranaya, madaxweynaha isagaa dooranaya, xildhibaanka deegaanka isagaa dooranaya, ka baarlamaanka isagaa dooranaya. Yani shacabkiiba iyagu halkan wax ka doorta. Inta odayaal isku yimaadaan, qol isku soo xidhaan oy ciday doonaan keenayaan ma aha. Halka lagama yaqaano Somaliland. Yani Somaliland Soomaaliya intaasi way dheer tahay. Soomaaliya marka waxay soo socotaa baan u malaynayaa halkii ay Somaliland soo socotay 98-dii, 99-kii, 2000, 2001-dii, halkii Somaliland soo martay ayay Soomaaliya soo maraysaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya ee koonfurta joogay uma bisla siyaasad ahaan, uma bisla mabda ahaan, uma bisla. Keliya waxay yaqaanaan qori bay yaqaanaan, keliya dagaal bay yaqaanaan, keliya mudaharaad bay yaqaanaan, isku soo baxay bay yaqaanaan. Inay dowladnimadooda ilaashadaan ma yaqaanaan, inay dumiyaan bay ka jecel yihiin inay dowladnimo Soomaaliyeed ay helaan. Marka annagu haddaanu Somaliland nahay, Soomaaliya waxaanu leenahay dimuqraadiyadda doorashooyinkaanu leenahay, isku tanaasulka siyaasiyiinta baanu leenahay, oo waxaanu leenahay in mabda'a iyo qarannimada Somaliland ay lama taabtaan tahay. Saddexdaasi shuruudood ayaan anagu Soomaaliya leenahay haddaanu reer Somaliland. Taasina waa arrinta ay dowladnimada Somaliland kusii taabagalayso ee caalamku maanta kula yaaban yahay. Adduunyadii oo dhan baa la yaaban saa usoo eegaysa. Waa nimankaas wayba tegeen bayba leeyihiinba, nimankaasi way tegeen. Boqolaal dowladood oo Afrika ka jira ayaana doorasho sida ay Somaliland u qabsatay u qabsan karin. Waxa weeye Soomaaliya maanta ma rabto in Somaliland ay aqoonsi siiso, ma rabto, iyadaa lagu haysta oo ku dhegan. Laakiin adduunyadu haddii ay Soomaaliya maanta Somaliland fasixi lahayd, adduunyada horeyba aqoonsiga naga sii lahayd, sababtoo ah waxaan buuxinay shuruudihii dowladnimo looga baahnaa. Lacagtii baanu samaysanay, caalankii baanu samaysanay, dowladnimadii baanu samaysanay, ciidankii baanu samaysanay, maxkamadihii baanu samaysanay, garsoorkii baanu samaysanay, cadaaladii baanu samaysanay, doorashooyinkii baanu qabanay, yani xorriyatul qowlkii baanu ilaalinay. Ayay Somaliland maanta ku faanaysa adduunyadoo dhan. Intaasi way ka iibisay oo cid walba ay looga warrami maayo. Marka anigu waxaan usoo jeedin lahaa siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya jooga: waa kow, war haddaad doonaysaan in Soomaaliya ay dimuqraadiyadii iyo dowladnimo iyo wax wanaagsan iyo doorashooyinba ay ka dhacaan, kow, Somaliland kaga dayda, tanaasulka kaga dayda. Haddaanu siyaasigu tanaasulba garanaynin, lagama yaabo in uu aqbalo natiijo kasta oo doorasho oo soo baxda. Sababtu ma garanaysaa? Yacni wuu diidaya guuldarradiisuu diidaya. Ma xamilaya inuu guuldarraysto siyaasigaasi, maba xamili kara guuldarro. Siyaasiga koonfurta Soomaaliya jooga inuu guuldarraystaba ma rabo. Wuxuu ka jecel yahay mar walba inuu dhiigdaatu ka jecel yahay. Marka waxa wey isku tanaasulku waxa uu dhaliyaa is-aaminaad buu dhaliyaa, waxa uu dhaliyaa isku soo dhawaanshuu dhaliyaa, waxa uu dhaliyaa in yacni qofku uu bislaado siyaasiyan, inuu bislaado isku tanaasulku keenaa. Somaliland taasa kusoo caalamayso.
Bar soo ahee siyaasi Somaliland oo yidhaahda dagaal baan galaynaa iyo qori baan qaadayna, ma arkayso. Xataa haddii hal cod lagaga badiyo siyaasiga Somaliland jooga, yani wuxuu leeyahy waan aqbalay, waana tanaasulay, qarankaygan tanaasulay buu leeyahy. Laakiin koonfur Soomaaliya lagama helayo. Marka Somaliland ee Soomaaliya ada intaas isdheeri. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee koonfur jooga waxaan kula tali lahaa, war isku tanaasulka Somaliland kaga dayda. Waa qodobka labaad. Yani mabda'a dowladnimo ee Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafidba ku midooba oo meel uga soo wada horjeesta, oo meel uga soo wada jeesta. Sababtoo ah haddii mabda'a Soomaalinimada aad ilaalisaan ood ka midaysan tihiin, oo inagu mucaaradkuna uu ka midaysan yahay, muxaafidkuna ka midaysan yahay, la wada ilaaliyo, waxay keenaysaa dowladnimo toosan bay keenaysaayo, waa las wada raacaya oo meel jihaa loo wada soconaya. Laakiin siyaasiga koonfurta Soomaaliya jooga isagu waxaa ma rabo iyo dowladnimo Soomaaliyeed dhalato, wuxuu ka jecel yahay inay dunto. Marba hadduu mabdicii iyo masiirkii la wada lahaa uu ka maqan yahay meesha, wada lahaanshihii masiirka Soomaaliyeed uu ka maqan yahay, xaggaasi kama soo socoto wax la yidhaahdo dowladnimo Soomaaliyeed la yidhaahdo. Markaa muuqaalkan daawada intaas ku quseeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan sii share garee, sii like garee, lana wadaag asxaabtaada. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.